Waxyaalaha dooda dheer laga yeeshay oo qodobadu ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah in caasimadda aan lala mari karin wax huba magaalada dhexdeeda oo aysan ku jirin shaqo ciidan aan ku jirin. Dhammaan waxaa ciidamada la farayaa inay goobahooda hubka soo dhigtaan hadday magaalada dan ka leeyihin. Waxaa la farayaa booliiska saldhigyada ka shaqeeya inaysan magaalada hub gaar ah oo aysan shaqo ku jirin la dhex mari karin. Waxaa iyadu mamnuucba ka ah oo la qabanayo qof kasta oo qori sita oo aan shaqo ku jirin. Waxaa laga rabaa kuwa khamraysan oo caadaystay waagaan, waa la wada socdaa dilkii ugu dambeeyey oo ku dhacay taliyihii saldhigga, inkastoo gacanta lagu hayo, in iyadoo bil barakaysan lagu jiro oo rabadaana intii khamre laga dhergo in magaalada lala soo galo. Waxaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsada culimmada ugu baaqayaa inay gacan weyn ka geystaan inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si magaalada looga ciribtiro dadka noocaasa. Waxaan kaloo odayaasha u sheegaynaa inaysan ka daba iman qofkii la soo qabto oo khamro iyo xashiish waday oo magaalada dhib ku hayay. Waxaan culimmada u sheegaynaa inay masaajyada iyo goobaha cibaadada ka sheegaan qofkii khamri lagu qabto inuu yahay qof iyadoo rabadaana magaalada soo geliyey wax xariman. Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. Qofkii aan hubaysnayn oo khamre camsan in gacanta lagu dhigo, isagana sharciga la geeyo, laakiin qof hubaysan oo dagaalamaya waxaan ugu baaqaynaa dadka istaafyada wata oo magaalada degan inay guryahooda ciidankoodu u joogo, laakiin aan laga ogolayn inay magaalada hub kula wareegaan, si caasimaddu u noqoto mid nabadgelyo ah kana reeban falalka guracan ama xadgudubka ah. Waxaa looga baahan yahay qof kasta oo ku nooli inuu taxadar ka muujo nabadgelyada, ciidanka ammaankana kala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ama faraynaa booliiska ah oo gobolka Nugaal inaan lagu arki doonin taliya saldhigyada iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxa bannaanba inay ciidamada farayaan inaan qof aan shaqo ku jirin qori la mari karin magaalada, goobtiisana uu dhigto. Waxaan kaloo uga digayaa dadka ku sameeya rabadaanka cunooyinka magaalada meelo ka baxsan ama geesaha magaalada, iyagana in lala dagaalami doono oo sharciga la horgeyn doono. Guud ahaan waxaan faraynaa bulshada gobolka Nugaal inay gacan naga siiyaan inay nagala shaqeeyaan amni xumada dhulka kuwa isku caadaysanaya iyo dhammaan inay bulshadu gacan weyn ka siiso si ay caasimaddu u noqoto meel nabadgelyo ah, bulshaduna isugu timaado.